Wabarakaatu. Waxaa farxad weyniya inaan maanta degmada Qoryaale kala soo qayb galo dabaaldegga dufcaddii shanaad ee ka qalin jabisay dugsiga Hoyga Qoryaale, oo ah dugsi iminka dalka aad iyo aad iyo aad caan uga ah oo dhinaca waxbarashada xoog dalkao dhan looga yaqaano. Aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo. Tiradu marba mara ka dambaysa way sii kordhaysaa. 2017-kii dafcaddii ugu horreysay aan kala soo qayb galay waxay ahaayeen, waan filayaa, 15, maantana waa 32. Marka waxaad arkaysaa in tiraduna sii badanayso, iskuulkuna uu sii tayoobayo. Mahadcelinta ugu horreysa maamulka iskuulka iyo guddidiisa boardingka ee boardka ah ee gacanta ku haysa ayaynu u jeedinaynaa, oo dadaalkaa badan sameeyey, oo waxbarashada oo qura aan ahayne, maadaama uu iskuul boardana yahay baahidiisu way badan tahay. Mar walba wuxuu u baahan yahay, waa iskuullada maalintii dee subaxii baa la tagaa, duhurkiina waa laga rawaxaa, waa loo hoyanayaa, waa la seexanayaa, cuntuu u baahan yahay, daryeel caafimaad buu u baahan yahay, wax badan buu u baahan yahay. Marka guddidaa gacanta ku haysa iyo maamulka iskuulka iyo macallimiintuba habeen iyo maalin kama fadhiistaan. Hargeysa malaa sanadkii waxay yimaadaan malaa shan lix jeer bay yimaadaan iyagoo hawsha iskuulka u socda. Marka dadaalkaas waxaan idin leenahay jasaakum Allahu khayr aa geliseen, midhihiisana wuu.